Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto madaxweyne ku dhaqangeliyey maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha koowaad ee 2019-ka miisaaniyad sannadeedka 2019-ka. Wareegtadan madaxweynaha oo u dhignayd sidan: dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2019-ka. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 75aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay go'aanka golaha wakiilada ee ku taariikhaysan 30kii bisha 12aad 2018-ka ee ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2019-ka, waxaan soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka miisaaniyad sannadeedka 2019-ka oo ka kooban miisaaniyadda dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo deeqaha caalamiga ah oo dhan 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 shilin oo Somaliland ah.